Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiiskii Abu Daawuud wariye saxiixa ah: "Man axaba lilahi wa abgada lilahi wa acطaa lilahi wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan," buu nabigu leeyahy. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada ee Ilaahay dartii wax u naca, gaal iyo qurankiisa iyo wixii lamida ka taga, ee Ilaahay dartii wax u bixiya, ee Ilaahay dartii wax u manciya, kaasi iimaanka wuu dhammaystirtay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, walaalnimadeennu si ay u fiicnaato, saddex mid uu noqo, saddex mid uu noqo. Ka u sarreeya oo ah kay saxaabadu ku dhaqmayeen, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftaada inaad walaalkaa ka horu mariso, naftaada inaad walaalkaa ka horumariso waa mansilo dad yari unay gaadhaan. Ka labaad waa waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaana la jeclaato, inuu kula simo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina iimaankiisu ma dhammaystirmin haddaan walaalkii la jeclaanin wuxuu naftiisana la jecel yahay. Waxaad adna jeceshay walaalkaana inuu helaa baad jeceshay. Laa tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu, alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: janno geli maysaan haddaan iimaan la helin, iimaan wanaagsanina ma jirayo haddaan la isjeclaanin. Ee maydin baraa buu nabigu leeyahy waxaa isku jeclaanaysaan oo haddaad samaysaan jacaylkiinu uu badanayo. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina badiya.